Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 23-ka bisha Shacbaan ee sanadka 1446-da ee hijiriyadda Islaamka. Waa bishii sideedaad ee Muslimka, lana mid ah 22-ka bisha January, bisha February iraahde, sanadka 2025-ka ee miilaadiyadda. Daawadayaal, wararkan habeenkan caawa waxa aan ku soo qaadan doonaa laba qodob oo keliya. Qodobka ugu hore waxaa weeye council taxka waddankani oo qiimaha kor loo qaadayo, siiba 30-ka degmo, 33-da degmo oo ay ka kooban tahay magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Canshuurtaasi oo runtii dad badan laga yaabo inay aad aad ay ula cajabi doonaan kadib markii duqa magaalada London uu maalintii shalay ku dhawaaqay council taxka in kor loo kicin doono. Daawadayaal, qodobka labaad ayaa waxa uu noqon doonaa tiimka Alraxma Group oo runtii maanta ay soo gabagabeeyeen howshii aadka u dheereed, Ramadaan to Ramadaan. Tiimkaas aan doonaya halkan inaan aad iyo aad uga mahad celiyo, waayo Ilaah subxaanahu wa tacaala tiimkan waxa uu ka dhigay tiim isku bartay kheyrka iyo wanaagga, isla markaasina dad badan ayaa ka mid ah, ma aha kuwa shaqaynaya oo keliya, dad badan oo xoogooda, aragtidooda quruxda badan gashtay ayaa jira tiimkan. Habeenkan caawa waxaan doonayaa tiimkaasi inaan isha mariyo dadkii ugu firfircoonaa. Inta badan waxaad maqashaan heeso bilada la dhiibo, waxyaabo kale baad maqashaan, laakiinse habeenkan caawa, Ramadaan to Ramadaan, tiimka Alraxma Group iyo raggii markaas uga cadcaddaa ayaan doonaya habeenkan caawa ah halkan wax kale ma doonayaane in loogu duceeyo. Daawadaya, habeenkan caawa 23-ka bisha Shacbaan ayaa noo buuxsamaysa hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli uu ka noqdo. Bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa markaas waxaa noogu haray oo keliya 7 maalmood hadduu Eebbe raalli uu ka noqdo. Jimcadan jimcadeeda waa maalinta ugu dambeysa ee bisha Shacbaan. Sabdiga 1-da bisha Maarso waxa ay noqon doontaa 1-da bisha shahru Ramadaan, shahru Qur'aan. Runtii waa bil aan filayo dad badan ay aada u wada dhowrayaan, ayna ku ducaysanayaan ducadii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, "Allahuma balliqna shahru Ramadaan." Runtiina saddexdii bilood ugu dambeysa aan ducadaas aan habeen weliba aan ku ducaysanayna. Ilaahay qofkuu gaarsiiyo, waa bil fursad aada u wanaagsan leh, loona baahan yahay in laga faa'iidaysto. Asxaab badan oo sanadkii hore aan wada soonnay ayaana sanadkani nala soomi doonin oo xijaabteen oo tii Rabbi u timid oo habeenkan caawa ducadeena ay u baahan yihiin. Daawadayaal, waxaan doonayaa inaan isha aan miriyo tiim aad iyo aad runtii u cusla, hawshii ugu badnayd inta aan ebed xusuusto waa inta aan ku dhex jiray kheyrka iyo wanaagga, howlihii la qabtay Ramadaan to Ramadaan oo runtii aad iyo aad u ballaarnaa. Hore ayaan idinkugu soo gudbiyey howshaasi in la qabtay, runtiina aan maanta aan ku faani karno in dad badan oo ahlu kheyr ah ay samaysteen sadaqatu jaariya. Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa jisadeeda goynaya. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa ka abaalmarinaya dadkaasi tirada badnaa ee sadaqatu jaariyada dhiibtay labadii Ramadaan inta u dhexaysay. Maxaa ugu horeeya? Runtii waxaan ka bilaabayaa magaalada Janaale iyo tuulooyinka ku wareegsan oo laga qoday shan, waxaa laga qoday shan ceel oo runtii, Allahu akbar, dad badan ay haatan biyihiisa ay cabayaan. Shan ceel ayaa laga qoday magaalada Janaale, hal keliyana waa uu noo harsan yahay.
Oo magaalada, alxamdulilah, hadduu webiga guro iyo haddii kaleba, waxaan haynaa ceelal aanan shilin qofba laga qaadan doonin. Haddii la yidhaahdo shilin lagama qaadayo. Mas-uuliyaddaas waxaan dusha aan ka saaranay walaalo ahlu kheyr ah oo ah Raxma Group oo Janaale jooga, inay ceelashaas isha ku hayaan, dadka masaakiintana aanan shilin laga qaadanin. Waa sadaqo tujaariya. Inta badanna waxa ay ku dhex yaalaan masjido gudahooda, dadkana tubooyin dibadda inta loo sameeyey ayay biyaha ka arooranayaan oo ay markaas ay ka faa'iidaysanayaan ama ka dhaansanayaan, qof waliba sida uu yaqaano. Ceelashaas runtii waxaa qoday intaba shantaasi ceel aan idin sheegayo waxaa qodeen hooyooyin Soomaaliyeed oo keliya. Hal nin raga iguma jiro. Hooyooyin Soomaaliyeed ayaa ceelashaasi wada qoday. Ma raba inaan magacyadooda halkan ka sheego, laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan ugu baryaynaa hooyooyinkaasi in uu sadaqatu jaariya ugu dhigo ayaga iyo ehelkooda. Hooyooyinkan qaar waxay yidhaahdeen hooyaday ayaan u waqafay, qaarkood raggooda oo geeriyooday u waqafeen, qaarkood iyaga naftigooda ayaa waqafteen. Laakiinse Ilaahay nimcadiisa aad bay u ballaaran tahayo, umaba baahna in aad markaas aan sheeg sheegno, waayo waaba ay nasiibsadeen, waa ay nasiibsadeen oo ceelal ay hooyooyinkaasi qodeen. Laakiin wax midda ugu quruxda badneed waxay ahayd, waan ogaa in caruur badan ay u qodayaan waalidkooda ceelasha. Waa caruurta ducaysane markuu waalidka dhintaan ka hadlaya. Dadka qaarkoodna iyagoo nool ayay ceelasha qotaan oo kheyrkooda waxay yidhaahdaan, maxaaba la gaara intaan ka geeriyooda, haddaanba gacanta ku haya maalkayga, haddaan ka faa'iidaysanaya, waayo lacag baa akoonka ii taalla, dahab badan baa guriga ii yaala oo aanan isticmaalin, haddaan dhintana dhaxal i qeelo buu galayaa, dad baa ceelal iyo kheyr ka samaysanaya. Waa dadka ahlu kheyrka, waa dadka fahansan waxa naga dambeeya after here means markaan geeriyoono kadib dahabkaad ka tagto muxuu taraya? Nothing. Maalkaad ka tagto de adaa ka tagtay, ubadkaagaaba isku dhegaya, waxay leeyihiin hooyo farantigeeda anaa qaadanaya, sadkeeda quruxda badnaa ee Dubay ka keenta anaa qaadanaya, kaas anaa qaadanaya, jiq ayaaba laisku noqonaya. Waad la socotaan Nabi Maxamed sal Alla alayh wasalam markuu dhintay khamiiskiis waa tii la isku haystay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa qof dhintay kabihiisa ayaa dhaama, waayo kabahaasaa loo tartamaya qofka qaadan lahaa. Habeenkan caawa haddaad dhimato, shaatiga greenka oo Saalim Dhowr hala isiiyo, kabta yaroo oo 120-ka uu kasoo bixiy ana hala isiiyo, tusbixuu ku wardin jira xitaa lama cafinayo, waxaa leeyahay kan tusbaxa yar oo cadna ana hala isiiyo, kan buluugana anaa qaadanaya, ku madooba meeshaas taaga yaalo waxay leeyihiin anaa qaadanaya. Means wax waliba waxaa ka qurux badan inaad adigu wax sadaqaysato intaad noosha. Ilmahan aan halkan ku dhalna oo fish and chipska, Ilaah baa og xaaladooda, dhaxal dhamaba garanayaan. Marka tan aragtideeda soo jiidata waxay ahayd hooyo Soomaaliyeed oo tiri ninkaygii oo geeriyooday ayaan sadaqatu jaariya u sameynaya. Ma rabo in hooyada magaceeda aan sheego, laakiinse waa waxyaabaha aan runtii intaan kheyrka iyo wanaaga aan ku jiray ilaa i saddex hooyo ilaa i afar hooyo oo soo xasuustay raggooda iyo taariikhda quruxda badnayd ay isla soo mareen, ayna haatan og tahay inuu god uu ku jiro, sadaqatu jaariyana u samaynaysa. Aad bay dhif i qaliil u tahay. Waa taariikh aynu xusuusan doono hooyooyinkaas. Ilaah subxaana wa tacaala xafida. Xaajigaad hadduu dhinto uu kaa horeeyo, sadaqatu jaariya u sameey. Xaajiyadaad hadday kaa hormarto, sadaqatu jaariya u sameey. Qurux iyo wanaag ayay yowm alqiyaama ku noqon doontaa. Saan anaga haatan aan runtii ugu riyaaqeyno sharaftii iyo wanaaggii hooyadaasi samaysatay ninkeeda u geeriyooday ee u samaysatay sadaqatu jaariya, maxaa ka qurux badan? Okay, isagoo nool iyo adigoo nool dhista masaajid, sadaqada dhiibta, ceel qota, soo kama si qurux badna? Waa adigoo akoonkaaga NatWest and Barclays Bank and Lloyds Bank aad lacag sii dhigato, rajadu way kala wanaagsan tahay. Nin shaqaystay oo bisha dhan shaqaysanayay Ninaanan shaqaysanin oo akoonkiisa aanan shilin ugu jirin, xitaa overdraft aanan haysanin, dee kala rajo wanaagsan. Kan shaqaysto wax buu ku xisaabtamaya, wuu fikiraya. Marka howlihii aan qabanay, taariikhdaas quruxda badan ayaa nooga dhex muuqata habeenkan caawa. Marka aan soo afjare kheyrka iyo wanaaga. Halkan waxaa ka jira tiimkaasi oo runtii sameeyey juhdi iyo wanaag. Tiimkani ugu horeyntii waxaan ka bilaabayaa magaalada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, Arraxma Group headkiisa ama qofka markaasi noo fadhiya oo runtii ah qof aamin ah oo aan shilinkii aan u dhiibnay sida aan ugu dhiibna kasoo baxayay. Haddaan London ka codsado ceel in la qodo, ceelka siduu ahaa ilaa iyo maalinta furaha laga soo dhiibo ceelkaasi waana loo sameynay. Hadday masaajid tahay, koombayaale hadduu yahay, masaajidihii kaloo la dhisay, dhulkii masjidka loo dhisay, ceelashii laga qoday, qofkii aan lacagtaas ku aaminay oo aan trust garaynay waxa uu ahaa Sheekh Maxamed Sheekh Maxamuud. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha xafida. Waa samafale ahlu kheyr ah oo maalina habeen u taagan inuu dadka dhulkaasi ku nool uu saacido. Annagana halkan ayaan kaga duceynayna, waxaan leenahay jazaakum Allah kheyr. Rag dhalinyaro kalena waa ay ka hoos shaqeeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala dhalinyaradaasi iyo isagaba ajir xasanaad ha ka siiya. Jazaakum Allah kheyr. Sidoo kale tiimka weyn magaalada Baraa bay joogaan, ha ii dambeeyo. Waa tiim aan aad aad u jecla iyagana. Sidoo kale magaalada Muqdisho waxaa runtii waxyaabo badan aada nooga saacideeyey wiil aniga iga da'yar oo la yiraahdo Nuuraddiin Salaad Dhoore, oo kitaabadii la qaybinayey iibin jiray kitaabada, wax alaala wixii masaajidahaasi u baahdaan, boorarka masaajidaha, ceelasha wax lagu dhejinayo. Adiga mar waliba waxaa loo baahnaa Muqdisho waxyaabo badan oo looga baahnaa Janaale, sidoo kale magaalada Baraawa looga baahnaa. Nuurdiin Salaad Dhooran halkan ayaan aada ugu mahad celinaya. Dadka qaarkood waxaa laga yaaba in la yiraahdo walaalkii ayuu halkan ka ammaananaya, laakiin de ammaan ka weyn, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ajir xasanaad ugu qoraya. Sheegitaanku waxaa weeye, waxaa loo baahan yahay in qofka moralkiisa la dhiso. Moralkiisa in la dhiso aad baa loogu wanaagsan yahay. Markaa shaqada u haya ayuu laba jabaaraya qofka, shaqada u haya ayuu aad iyo aad u laba jabaaraya. Thank you, Fatima. Marka Nuurdiin Salaad Door isagana aad buu mahadsan yahay. Magaalada London ee aan ku noolnahay, Ramadaan to Ramadaan tiimka aadka ila shaqeeyey oo runtii aad aan ugu mahad celinayo waxa ugu horeysa Fatxiya Qulatayn. Fatxiya Qulatayn iyo walaasheeda Naciima Qulatayn waa tiimka magaalada London oo runtii shoulder shoulder aan isku haysanay. Waa laba gabdhood oo walaalo ah oo runtii igu dhiirigeliyey in masjidka ugu weyn ee qurbajoogga ay dhistaan, oo aan aad iyo aad aan ugu faani doono insha Allah, aana ku faana haatan laga dhisay magaalada Baraawe. Runtii waa dadkii aragtidaasi ila yimid, garabna iga siiyey in masjidkaas weyn aan dhisno. Naciima Qulatayn iyo Fatxiya Qulatayn halkaasi kama maqna ceelka laga qoday masaajidkaasi iyo kheyrkii wanaagga ay nala garab istaagna yihiin ilaa ay haatan. Walaashay Falastiin Shamow iyo walaalkeeda Ibraahim Shamow oo runtii iyagana garab aada u weyn ka qaatay dhismaha masjidka. Tiimka London waa Fatxiya, Naciima, Falastiin iyo Ibraahim oo ku nool magaalada Muqdisho. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana waxaan uga baryayaa inuu ajir iyo xasanaad u ka siiyo juhdiga iyo waqtiga ay geliyeen khayrka iyo wanaagga oo ilaa ay haatan socda, siiba dhismaha masjidka weyn ee Arraxmaan. Daawadayaal, Arraxma Group Tiimka ugu weyn, ugu xoogga badan, ugu dadaalka badan, ugu shakhsiyadaha wanaagsan waxa ay ku nool yihiin magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Arraxma Team oo Soomaaliya dhankeeda waxaa noo jooga wariye Samafale Abubakar Cumar Barakaale, oo runtii dad badan oo Soomaali ah caalamka qaybihiisa kala duwan ay aad iyo aad uga yaqaanaan. Wariye Samafale Abubakar Cumar Barakaale waxa uu noqday wariyahaas kheyrka iyo wanaagga ka shaqeeya oo muddo Ramadaan to Ramadaan aan iraahde soo gudbinayay warar joogto ah. Ugu yaraan sitimaankii lix mar ilaa iyo toddoba mar oo sitimaanka uu ka kooban yahay ayaa waxa uu soo gudbinaya wararka dhismaha masjidkaasi, tabrucaadka agoonta, dadka fuqarada, masaakiinta iyo dadka dibadaha ku nool oo noloshooda ay aadka aadka u adagtahay. Dibadaha markaan dhahayo waa dadka ee abaaraha ay markaasi dhibaatada ay gaarsiiyeen oo dhulkii ku nool, isla markaasna magaalada dibaddeeda ku nool. Wariye Samafale Abubakar Cumar Barakaale waa wiilka dhallinyarada ah, waxa uu noqday team leaderka Arraxma Group oo runtii qaybta Soomaaliya aan u caleyma saaranay. Masjidka ay dhiseen waa masjidka runtii ugu weyn ee qurba joogga reer UK, Maraykanka ama Yurub oo idil asxaabta badan aba ugu badnaadaane magaalada Bristol haweenka ku nool. Magaalada London ayaa ku xigtay, magaalada Birmingham sidoo kale. Waa magaalooyinka runtii masjidkaasi dhiseen, siiba hooyooyinka Soomaaliyeed oo 85% masjidkaasi Arraxmaan dhisay. Tiimkan ayaan raba habeenkan caawa inaan isha mariyo oo halkan aan ugu mahadceliyo. Waxa ugu horeeya Barakaale Cumar, sidoo kale Sheekh Caamir. Dib idinkugu celiy hadalkaas. Tiimka magaalada Baraawe waxaa ugu horeeya team leaderka weriye Samafale Abubakar Cumar Barakaale ayaa number one ah. Waxaa kale oo tiimka ku jira tiim aada u wanaagsan runtii, Barakaale Cumar, Sheekh Shaacir, Munasir, Sheekh Cabdulqaadir, Aways, Cumar Yare. Tiimkaas hal gabar ayaa ka dhex muuqata, Ilaah xafida, waana aragteen kelibyada. Waa gabadha lagu magacaabo Asli Cumar oo runtii aan ugu talagalnay hablaha iyo hooyooyinka howsha ay hayaan Arraxma Group in ay markaasi qayb weyn ay ka qaadato. Insha Allah hablaha wayn badin doonaa dhowaan marka howsha si wanaagsan nooga soo gabagabaysanto, waayo habluhu waxa weeye lafdhabarka nolosha. Aad baan ugu mahad celinaya halkan. Halka gabar ee nooga dhex muuqata magaalada Baraawe waa Asli Osman oo runtii dadaal weyn ka sameynaysa, aadna kaga dhex muuqatay dhaqdhaqaaqa qaybta caruurta, siiba hablaha aadka u da'da yar oo loo baahan yahay inay qof haween ah ay markaasi mar waliba isha ay ku hayso. Waa ayna ku hayn doonta haddii ay baraal ka noqdo. Sidoo kale yaanan iska saarin aniga Saalim Dhowr ah, waxaan filaya ana ah ninka ugu liita, waayo aan halkan unbaan ka hadlaya. Laakiinse dadka juhdiga geliyey oo saacado badan taagnaa oo aas-aaska bilaabay dhisay masjidkaasi weyn, dadaal iyo juhdi geliyey, runtii waa dadkaasi aan magacyadooda halkan ka sheegay. Yaanan la iloobi karin halkan, waxaana la iloobi karin qof alaale qofkii £1 ayaa ugu yar lacag la dhiibay, qofkii dhiibay. Ilaa iyo dad baa waxay dhiibeen 10,000 oo baan dhismaha masjidkan. Yaa la dhayalsanin dadka. Dad waxaa nugu dhex jira sida Abubakar Sadiiq oo kale ah. Dad baa waxaa jira geesiyaal oo aanan cabsanin, oo marka sadaqa la dhaho farta intay soo taagaan ay dhahaan ismii. Runtii asxaabay, dadkaasi geesiyaasha ah haweena ugu badnaa. Allahu akbar.
Wallahi inaan bay idin sheegay. Markaan 10,000 idin leeyahay, 5,000, 2,000, 3,000, masjidkaasi hooyooyinaa dhiibay. Insha Allah aana ka codsan doono magacyadooda inuu ka dhex muuqan doono Baytullah. Waxaa jira xilliyo xaalad adag aan ku jirno. Waxaa jira xilliyo runtii deyman culusna lagu lahaa. Xilliyadaasi qofka dhexda kuu xirtay waa dareemi kartiin, asxaabi. Xilliyo waxaa jira hurdadeeda aada u yaraatay dhismaha masjidkaasi. Xilliyo baa waxaan ka welweli jiray biyo la'aan masaajidka ka jiray. Xilliyo shamiita la'aan jirta baa jira. Waa garan kartaa markaad guri aad dhisanayso, qofka guriga dhisanaya juhdi uu gelinaya. Ana horaan u sheegay, ma rab inaan guri adduunka dhisto, ma rab inaan guri adduunka dhisto. Ilaah waxaan ka baraya, asxaabi, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qabriga ii fududay oo keliya, inuu Ilaah cadaabo qabri inagoo idil oo naga wadahay, yaa Rab. Runtii aadan ugu faanaa marka aan arko dad ahlu kheyr oo masaajidada la dhisay. Runtii xilliyada aan korbaysanahayna, siiba dhismaha masjidyada, ama lacagii ay go'do ama shamiita ay go'do ama dhagax uu go'o, aadaan u kurboodo, dad baa dhexda i xirtay. Dhowrkii maalmood ugu dambeeyana runtii idinkama qaranay xaalad adag oo masjidka uu ku jiray ama uu ku jiro. Laba hooyo ayaa dhexda xirtay. Qayladhaankayga dad badan buu soo gaaray, laakiin inta badan way aamuseen. Laakiinse laba hooyo oo Soomaaliyeed ayaa igaga soo dhex muuqda. Iyagana Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ugu baraya baqigaasa dhiman inay dhammaystiraan masjidkaasina oo si rasmi ah loo furo bisha barakeysan ee Ramadaan. Qofkii qof kurba ka qaada, Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu yiri kurbadiisa fiiday. Marka what do you think, qofkii Baytullah kurba ka qaada, guriga Ilaahay qofkii kurbad ka qaada, what do you think? Adigana Ilaah kurbadaada qaaday. Marka labadaas hooyo waxaan magacooda idinkugu sheegaynin, anigana waa ogahay, Rabbi subxaana wa tacaala wuu ogyahay, iyagana way is ogyihiin. Muraad walibu ay leeyihiin Rabbi ha u sakhiro, waayo Baytullah qofkii furanaya Ilaah ayaa isaga ayagana furanaya. Marka kheyrkaa lagu degdego, asxaabay. Insha Allah xaaladda masjidka waa gabagabo, wax waliba way noo dhan yihiin. Waxaan jecelnahay sitimaanka soo socda xilligan oo kale in aad farxad aan wada qaadan doono, markaasna aan ka hadli karo exactly waxa uu qalbigayga uu la oynaya. Qof kasta wuu dareemi karaa, qofkii qalbi lagu dareemi karaa halka ay bogtaa oo Rabbi bogsiin karo. Allahu akbar. Hurdada aada u yartaa, saaxiib, ducada waa dhankaaga. Daawadayaal, shahr Ramadaan ayaa soo dhow. Fadlan iyadana yaan la iloobin, yaan la iloobin. Already dad badan ahlu kheyr ah intay soo dhiiban karaan way soo dhiibtaan, insha Allah. Maanta ugu horeysay waxaan gaarsiinay dadkii ugu horeeyey ayaan waxaan gaarsiinay aftaarka waxay ku iibsan lahaayeen. Maanta wave-kii ugu horeeyey waxaan diray, waan gaarsiiyey shan meel ah, lix meel ah dhahdo, sorry, laba meel ah, laba kale meel ah, saddex meel ah. Runtii Maasha Allah, already waxaan jeclahay ilaa iyo 12 family inaan wax gaarsiino, maasha Allah, oo ay ka baxsan tahay waxyaabo kale ay ka baxsan yihiin. Saas waxaan u sameynay 12-ka family ugu horreeyey waan bilaabnay, way soconayaan. Can you believe 12 family oo familka ugu yar sideed qofood u yahay, qaarkood ay ka badan yihiin sidaa wuxuu eegayay. Marka 12 family oo familka ugu yar eight people ay yihiin times 12 means ilaa iyo 96 people, 96 qofood ayaa laga yaabaa dadkii sadaqada soo dhiibtay inay durbadaba ay gaarayso timirtooda iyo biyaha ay markaasi ay gaartay. Intaas waa intay reeraha ay ka koobnaayeen. Dad badan ayaa markaasi dadka u imaada, masaakiin baa guryaha timaada, timir baa la siiyaa. Marka already 96 person ayaad afurkooda aad dhiibteen. Weli wax baa la hayaa, waa ay sii soconaysaa. Means maanta waan bilownay, waa waveka sida u bilaawday ilaa Ramadaan uu ka dhammaado, ilaa ciidda aan kasoo afjarno, dee lama joojinayo hadduu ilaa yiraahdo. Kheyrka waa u imaanaya. Marka yaa lagaa badan saaxiib, yaa kheyrka yaa lagaaga badan. Waayo aan ereygaasaan idin dhahay wax kale ma ahan. Waqtigii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, asxaabta Nebiga waxa ay ku tartami jireen kheyrka iyo wanaaga. Annaga haatan waxaan jooganaaba qurbo, waan u baahannahay ducada, waan u baahannahay kheyrka, inuu Ilaahay na furto, inuu ubadkeen Ilaah furto baan u baahannahay. Shilinkan beriyaa laga dhimanaya. Habeenkan caawa ah gabar Soomaaliyeed usoo wacda, waxay tiri gabar isa hooye aan isla shaqaynayna ayaa dhimatay, geeri aanan la filanaynin. Marka wax un sii sadaqayso, at least Ramadaan intaan la gaarin reer si afur. Haddaad dhimatana afurkaagi Ramadaanka waxaa kuu socda kheyrka iyo wanaagi waa saa'imka ah, adina qabrigaa ku jirta, laakiinse adduunka lagugu soomaya. Waayo qofka qof afuriya waxaa la yiri ajirka uu isaga leeyahay mid lamid ah qofka Ilaahay kaagana wax lagama dhimayo, kaas kiisana qofkii ku sadaqaysta ayaa leh. Marka fadlan opportunity yanu haysana aan ka faa'iidaysano. Waxaad awooddo sadaqayso. It's not only me inaa iisoo dirto. Walaalka iyo adeerada gooni waa, ehelka aad waxaad u diraysaan sadaqadooda waa gooni, laakiinse la soco inay jiraan agoon, inay fuqaraa iyo masaakiin ay jiraan. Budgetkaada ku darso bisha, budgetkaada waxaad ku darsataa haddaad hooyo iyo aabi, adeer iyo habaryar iyo eedo iyo auntie waxaasoo dhan aad siiso, at least hal oo reerka ka baxsan, reerka tolka ka baxsan, inaad hal qofood kale oo reer kale aad afuriso. Habeenkan caawa qiso aad u qurux badan ayaan idin wadaa. Qisadan waxa ila soo wadaagay wiil dhalinyaro ah, wiil dhalinyaro ayaa ila soo wadaagay faa'iidada ay sadaqada leedahay. Wiilkaas waxaa la yidhaahdaa, aan raba inaan runtii magaciisa idiin soo gudbo insha Allah. Waa wiil dhalinyaro aan jeclahay hadduu Ebraal ka noqdo, uuna runtii iga ballan qaaday inuu iisoo gudbin doono qisooyinka diinta iyo kheyrka iyo wanaagga. Waxaa la yidhaahdaa Axmed Jaamac ayaa qisadan ila soo wadaagay oo ku nool magaalada Sharja ama Shaariqa ay Soomaalida u yaqaanaan ee waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Qisadan iyo qisooyin kale oo wuxuu ila soo wadaagay oo aad iyo aad ay bulshada la doonaya inay ka faa'iidaystaan. Qisadan subaxan ayuu iisoo diray Jimcada. Waxa uu yidhi Saalim Dhoore, qisadan waxa ay ku bilaabanaysaa sidan. Axmed Jaamac waxa uu yidhi, waxaa jiray nin Soomaali ah. Ma ahan sheeko meel kale uu kasii raadinaya maaha, waa sheeko la wada ogyahay, magaaladaasina laga ogyahay. Waxaa jiray magaaladaasi laba nin oo deris ah, laba nin oo deris ah. Deriskaba sidiisaba 40 family ayuu ka kooban yahay oo isku is ag degan. Ninkaasi masaajidka meesha ku yaalla ma uu yimaado, ayuu yiri ninka ka sheekeynaya, ma yimaado. Dadkoo idilna masaajidkaas ayaa salaada lagu dukadaa, waa la is wada garanaya. Haddaana masaajidkaas aanan tegin, asxaabta masaajidka albaabka la isku soo garaacay, waa lagu weydiina: "Warniyo Saalim Dhoore, labadii maalmood ugu dambeeyey masaajidka laguguma arkane, se waxu jiraan?" ayaa la isku weydiin jiray.
Ninkan mar kasta loo tago masaajidka ma yimaado ama guriga ma joogo. Habeen habeenada ka mid ah ayaa ninka waxa uu yidhi, riyo ayaa waxaa laigu tusay ninkii, ninkan oo aanan aqoon naga dhexaynin. Riyadu waxaa laigu leeyahay, uu yidhi, war ninkaas hebel la yidhaahdo wad ee cimro gey. Waagii waan soo kacuu yidhi, salaadeed subaxaan aaday, dadan u sheegay, waa riyaa la yidhi, iska daa. Haddana dhowr habeen kadib isla riyadii ayaan ku riyoodu yiri, oo lii leeyahay, war nin yahow hebel intaad waddo cimro gey, u soo cimrey, ha soo cimraysto. Okay aan dhaho dhahay. Markii dambe waxaan dhahay, riyadan waaba ay kaa hari weysay, ninka u tag. Ninkii u tagay. Ninkia waxa uu ku yiri, war nin yahow dhegayso, waxaan rabaa inaan cimro isku raacno. Waxa uu ku jawaabay, nin yahow, aan nin faqriyaan ahay, cimro ma awoodo inaan aado, wax dhaqaalan uma haysto, tayda ay haysata. Wuxuu yidhi, ha ka walwalin, viisahaada, tikidkaaga, jiifkaaga iyo raashinkaaga intaad cimrada isla jirno anaad igu ogtoo yiri. Ninkii viisihiyaa loo qaaday, baasaboorkiisaa loo sameeyey, cimray wada aadeen. Ninkii markaa ku riyooda ninkan ayaa wuxuu yidhi, marka halkaasi tagnay, cimro aan tagnay, ninkii mar waliba ama hotelkuu jiifaa ama si lagu jiid ah ayuu masjidku ku tagaa. Maalin dambe waxaa dhacday, markuu soo bixitaankeenu soo dhowaa oon waddanka dib ugu laaban lahay, ayaa wuxuu yidhi, maadaama aan qol sheer aanu ku ahayn, ninka saaxiibkay waan waayey, ninka saaxiibkay waan waayey. Waa is weydiu yiri, warse waxu jiraan? Hoteelka receptionkan weydiiyey ninkii, ninka hadaayeedu dagaaliyar wuu baxay, waxaan u malaynaynaa kolley masaajidka meesha kama fogeyna. Masaajidkii u aaday ninkii. Marka waan soo deguu yiri, masjidka weynaan imid, meel la yara buuqsan yahay meeshaan dadka kale, maxaa meeshaan ka dhacay wey? Waxay yidhaahdeen, nin ayaa halkan ku dhintay, isagoo sujuudda ku jira ayuu dhintay baa la yiri, waana nin Soomaali ah. Wuu soo cararay, sida markuu u eegay, waa ninkii uu cimradu u soo waday ayaa sujuudda ku dhintay. Qolooyinkii masjidka iyagaa aaskoodii samaystay, iyagaa wuxoodii samaystay, janaasada masjidka weynaa lagu dukaday, ninkii waa la soo aasay. Markii la soo aasay, ninkii waddanku ku soo noqday, straight away wuxuu u tagay ninkii dhintay xaaskiisa u tagay. Wuxuu yidhi, ninkaaga oo dhintay, laakiin hal su-aalaan rabaa inaan ku weydiiye, ninkaaga muxuu qaban jiray? Noloshiisa sidee bay ahayd? Markaasaa waxay ku tiri, ninkayga 10kii sana ee ugu dambeeyay noloshiisa intaan xasuusto, hooyo waayeel ah oo carruur yaroo agoon haysata ayuu 10 sano biilayay, halkaasaynu ku nooshahay. Wax kaloo aan maanta aan ku dhahayo ma laha. Marka log Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu xusnul khaatimo uu naftaada uu ku gabagabaynayo waa wax kale. In aad adigoo sujuudda aad taada isoo gasho aad iyo aad u qurux badan tahay. Marka waxaa ula jeedaa, asxaabay, qof waliba wax buu ku fiican yahay. Sheekh Dirir oo aan dhegeysanaya waxa uu yiri, bini aadanka qofba wax buu ku fiican yahay. Qofba ahlu salaad ah, qofba ahlu soom ah, qofba ahlu sadaqa ah, qofba Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dad baa quraan qoritaanka ku wanaagsan, qofba Ilaahay dhinac buu ku hagaajiyey. Jannadaas weyn aad u jeedaan, qof kastana albaab buu ka galaya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa, asxaabay, idinka iyo anagaba, intii khayrka iyo wanaagga masaajidaha ceelasha ee la qayb qaatay iyo inta aanan awoodinba, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baabul sadaqa uu nagu hadiyeeyo yowma yaquum alxisaab. Walaalkay Axmed Jaamac isagana aad iyo aad u mahadsan yahay runtii.
Qisadan markuu ila wadaagay aad ayaan u qiirooday runtii. Codkiisa aad aad ayaa runtii uga baday.
Say ku niyo xagaa ku maqanideen? Markaasay idhahdaan hawl qaran. Wuxuu doonay inuu cumrada tago. Gabadhi ninkaas wuxuu ku riyoodaa isagoo lagu leeyahay ninka jiiraanka aad tihiin, ninka cumrada gee, ninkaas sii kaxee baa leeyahay. Markaasuu isiri waa riya eh, waxba male. Maalintii labaad buu ku riyooday isagoo leeyahay, riyadii buu ku arkay oo leeyahay, hebel ninka jiiraanka tihiin gee, ha ku raaco. Markaasuu ninkii isla hadlay, niyo ninkani badanka ma tukaday, masaajidka ma arkay, maxaan ka kaxeeya? Cala kulli xaal wuxuu yidhi ninkii wuu tagay, wuxuu waxaan doonaya inaan niyo cumrada ii raacdid. Kii yidhi lacag ma haysto, waxaasoo si kuli anaa ku kaxaynay niyo, anaa ku kaxaynay. Way israaceen. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Markay israaceen ba ayaamii ugu horreysay wuxuu oran jiray namari masaajidkii soo raaci jiray. Maalintii ugu dambeysay baa ninkii la kaxaynayay, kii dee tukan jiray, baa yidhi anaa waan ka horanaya maanta. Wuxuu yidhi ninkii ugu horreeyay buu ninkii baa ka warramaya muxuu ahaa riyada wax ka dee leeri ama leeri ninkaa kaxee. Wuxuu yidhi ninkii anoo baadi doonaya niyo ninkii maanta muxuu la raaday il awal aqalkaya kama fogaan jiray buu waxaan arkay meel lagu buuqsan yahay. Wuxuu waxaan arkay ninkiioo sujuud oo naftii kaga baxday meeshii. Hadda waa ninkii tukan jiray.
Waa ninkii aan tukan jirno sujuudda ku geeriyooda. Marka hala dadaal, asxaabi. Dabadeel waxaan kusoo afjarayaa qodob yar oo runtii habeenkan caawa aan filaya dadka reer UK, siiba dadku nool magaalada London, inaysan aada u sii xiisadeen Xuseen doonin. Waa council taxka oo kor loo kiciya, siiba 39-ka degmo ay ka kooban tahay magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Waxaa la leeyahay council taxka, example, category D waa guryahan anaga aan deganahay. Ugu yaraan guryaha D-ga ah qiimahooda waxaa weye ugu yaraan half million poundka lacagta waddankani, 480 ilaa iyo 500,000 oo poundka lacagta waddankan Britain. Category D ayaa la yirahdaa. Guryahaasaan runta u badan waddanka, haddii laga reebo guryaha two bedroomka oo haatan suuqa marketka ilaa iyo 350,000 oo pound maraya. Marka duqa magaalada wuxuu maalintii shalay ku dhawaaqay in 30-ka degmo ay ka kooban tahay magaalada London ee waddankan Ingiriiska 4.99% kor loo kicin doono. Xaafadda Newham ayaa waxaa la leeyahay 8.99% ayaa kor loo kicinaya. Waayo xaafadda Newham qiimaheeda aada loogu kiciyay? Sababta xaafadda Newham waxay ku taalaa goob istaraatiiji oo isku xirta magaalada weyn ama Central London iyo bariga magaalada London, oo runtii bariga haddii dhankan aad u eegto waxaa ku aadan dekadii weyneed ayaa dhankaasi ka jirta, howlo badan ayaa dhankan ka socota, industrial estate eastiga dhankan kore ayay ku yaalaan. Waxaana mara Black Tunnelka iyo tunnel cusub haatan la furayo oo loo yaqaano Elizabeth. Marka duqa magaalada waxa uu sheegay xaafadda Newham council taxkooda waxaa kor loo kicin doonaa ilaa iyo 8.99% minus 9 percentage, oo lacagaha council taxka ay sanadka ay dhiibaan waxaa la gaarsiinayaa ilaa iyo 2,000, 1,996 poundka lacagta waddankan Britain sanadkiiba. Runtii waa qiimo aada u badan, laakiinse meelaha kale ayaa ilaa iyo 4.9 waa iska yara caata dhaqaalahooda sidaas jira. Waayo Newham waxa ay aad aad ay u saaran tahay meelaha ugu istaraatiijisan magaalada. Waxaana ku yaala Canary Wharf, dadka sida u yaqaanaan. Waxaa ku yaala business centerka ugu weyn ee waddankan Britain, ma UK, waddankan Britain, goobaha laga exchangiga waddankan Britain laga maamulo, kala iibsiga, maxaa la dhahaa, saliidda khayriin ama olyada, lacagaha kala duwan oo caalamka goobta looga maareeyo ayaa waxaa ku taala xaafadda Newham. Taasi waxa ay keentay in guryaha xaafadda Newham ku yaala ay very expensive ay yihiin, ayna sii noqon doonaan next 5 years, waayo tunnelkan loo yaqaano Elizabeth marka la furo 7da bisha Abriil, magaaladaas, degmadaas waxay noqon doontaa degmada ugu dhaqaala soo galka badan. Mooto hadday dhex marto Elizabeth waxaa laga qaadi doonaa £1.25. Gawaarida caadiga ah xilliga caadiga laga hadlayaa £2.50 ay ku marayaan, ilaa iyo £10 oo baabuurta waaweyn oo xamuulka ay ku mari doonaan. Waa maritaankii oo kaliya.
Haddaad marto oo soo marto, haddaad baabuur weyn wadatid, 20 ama ilaa 14 pound ayaa lagugu dhufanaya. Marka dowladda waxay doonaysaa xaafadda Newham inay si degdega u soo celiyaan tunnelkan very expensive oo billion pound ku kacay in lacagtiis la soo celiya. Marka reer Newham jeebka waa in gacanta la geliya, sadaqada soo badiya si idinkana culeyska council taxka idinkaga yaraado. Waa inaan xaafadda Newham guri ka iibsadaa markaan, waayo xaafadda ugu shidan ama ugu qaalisan ayay noqon doontaa dhowaan, waayo Elizabeth tunnelka laga mariyo. Runta waxaana ku yaala goobo aad aada u qurux badan oo qofka wuxuu moodaaba Yurubtii rasmiga ahaa markaad meelaha qaarkood oo Newham aad joogto. Ma aha xaafadda Ilford aad moodo inaad Bombay iyo aad joogto, maxaa lalahaye meesha lahay, maxaa lahay, magaala madaxda oo Bakistan, waayo 80% 90% waxaa ku nool Eshiyaanka. Sare qurux badan ma qabno, xaafadeena waa iska caato caato, walow guryaha iska qaali yihiin, laakiin Newham aad moodaa inay naga yar roon yihiin. Daawadayaal, habeenkan caawa wararka halkaasaan kusoo afjarayaa. Mar kale waxaan halkan aan mahad gaar aan ugu celinayaa tiimka Arraxmaan Group oo aan leeyahay Ramadaan wanaagsan, waayo hooshii ugu cusleed ee caruurta agoonta iyo caruurta fuqarada ah ee aan siinaynay waxyaabo badan ay markaasi u baahan yihiin, daawadayaal, maanta ayaan hakinay, waayo waxaan isku diyaarinaynaa bisha barakaysan ee Ramadaan. Tiimkaasi waa idinla wadaagaya magacyadooda, ahlu kheyrka oo runtii aadkii aadka u dadaalka badan, oo aan filayo in ducada habeenkan caawa ah aada asxaabteyda aada u duceyn doontaan, ahlu kheyrka ah. Uun ugu horeeyo walaalkii Abubakar Cumar Barakaale, oo runtii waxaan rabaa caruurta maanta maalintii ugu dambeysay ee bisha Shacbaan aan isla caruurta lala qaatay inay aad aad muhiim ay u ahayd, oo aan jeclahay inaad ila daawataan, asxaabay.
ما شاء الله، الحمد لله. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا. سبحان
Waxaan rabaa caruurta markay faatixada akrinaya inaan isla qaadano.
Waxaan aqsan فاتحة إن شاء الله تعالى بالنية إلهي سبحانه وتعالى waafajiyo ساعة الإجابة إن شاء الله. Maantana إن شاء الله oo tahay maalin jimco, sida rasuulka noo sheegay sal allahu wasalam, wax ku dhex jirto, wax ku jiro saacatu ijaaba insha Allah. Annaga iyo tiimka insha Allah, mise annaga iyo arunta dhammaanta insha Allahu tacaala, waxaan aqsana insha Allah biniya hal faxta insha Allahu tacaala oo muraad mise hal faxta insha Allahu tacaala dhammaan walaalahay khayrka jecel, sida walaalaha muslimiinta adduunka ka joogta insha Allahu tacaala. Qof kasta muraad muraad insha Allahu ilahay wala insha Allahu tacaala biniya insha Allahu tacaala faatixa.
أعوذ من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله
رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
الحمد لله، إن شاء الله، الحمد لله. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله. Dadkii bixiyeen muraadkood maxaa dheedin? Dadkii maanta laga farxiyeen walaalihii khayrka jecel dhammaantood muraadkood maxaa dheedin? Adeerkeena Saalim meel kasta darad loo taagan muraadkiis maxaa dheedin? اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا محمد.
Daawadayaal, Ilaahay muraadkiina ha sahlo. Tiimkan magaalada Baraawe waxa ay ka kooban yihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharafi ciza ha siiye, waa tiimka Alraxma Group ee Baraawe: Barakaale Cumar, Sheekh Shaacir, Munasar Sheekh Cabdulqaadir, Aways Cumar Yare, Asle Osman iyo wariye samafale Abubakar Cumar Barakaale. Sidoo kale Sheekh Maxamed Sheekh Maxamuud Janaale, Nuuraddiin Salaad Dhowre, isagana tiimka Muqdisho ka mid ah oo aad aad ugula qayb qaatay tiimka magaalada Baraawe dhismaha Masjidka Araxmaan. Sidoo kale magaalada London, Naciima Fatxiya, Falastiin Ibrahim Shamo. Runtii tiimkaas waxay ahaayeen tiimka runtii waqti dheer geliyey kheyrka iyo wanaagga. Halkaas ka maqna boqolaal ma dhihi karo, kumanaan qofood oo ka qayb qaatay dhismaha Masjidka Araxmaan. Gebi ahaan waxaan idin leeyahay jazaakum Allah khayr. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa jazada dhiiba. Ilah waxaan idinkaga baryayaa in uu sadaqatu jaariya idinkaga dhigo. Daawadayaal, ubadka Soomaaliyeed meel kasta caalamka ku nool yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala culeyskaa ka qaada yaa Rabbi. Ubadka Soomaaliyeed Ilah waxaan uga baryaynaa inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala u xafido. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan kaga baryayaa ubadka Soomaaliyeed meel kastay caalamka ay joogaan in uu waxbarashada u fududeeya, cilmiga dunya wa cilmu alaakhira. Ilaah subxaanahu wa tacaala waalidiinteena ha u naxariista, inta dhimatay, inta nool, inta dhimatay qabriyadooda Ilaah waasaca uga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu baryaa hooyooyinka Soomaaliyeed inuu Ilaahay xafido. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu baryanaa aabooyinka Soomaaliyeed sidoo kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryanaa waddankeena inuu ka dhigo waddan nabadeed, ragga Soomaalida Ilaahay ka dhigo rag tashtaa oo waddankooda u taliya. Daawadayaal, habeenkan caawa wararka waddankani Britain waxaa idinkaga soo gudbinaya stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankani Great Britain. Anigoo Saalim Dhoore ah ayaa wararka habeenkan caawa ah idiin soo gudbinaya, wararkani iyo warar kale aada u xiiso badan. Daawadayaal, inta aan ku kulmi doono, maxaan isku baranay? Waxaan isku baranay calaamadan aadka u quruxda badan oo ah peace and love, peace and unity. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.